Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh. Maanta sharaabkan ay soo sameynay sidaas soo baxay quruxda badan leh, maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Asxaabteyda waan islaamay. Aroor hadday tahay aroor wanaagsan, galab hadday kuu tahayna galab wanaagsan. Casharkan ayaan soo saarnay maanta sidaa quruxda badan leh, maasha Allah. Markay Ramadaan tahay waxaa la iskaga baahan yahay sharaabo kala nooco iska aada iyo aada u fiican oo dee maadaama maanta o dhan soo soomaneed qalbiga qaata. Marka maanta sharaabkeenan baynu maasha Allah kasoo tuuranay. Intana aragtiin buu ka kooban yahay cambahaas iyo strawberrygan. Strawberryga laba kala nooc buu yahay, mid waa kii sharaabka, midna waa kan oo caadiga loo cuno, yaro dhanaan baa ku jira. Kana sidan uu eegay, isaguna sharaabka loogu talagalay, xoogaa uu ka yara bisil yahay kan kale. Halkana fruit yar baa ku jira, isagana mango iyo khudrado yar oo dhandhanaan labaa laga soo sameeyey, mango yar iska aada iyo aada u fiican. Sharaabka waxay u kordhinaysaa fitamiin iyo macaan badan. Kan waa ice creamka oo cadaanka ah oo dareeraha ah waaye, kii dhagaxa ahaa maaha, waana cadaan, waa plain oo keliya. Kabacdina ice creamkana waan soo qaaday. Kanna waa kii sharaabka waaye, strawberrygan sharaabka ayaa loogu talagalay. Haddaa supermarketka geshid bay kuu sheegayaan. Kana waa kii caadiga loo cuni jiray, kana waa kii sharaabka. Soo maantana intana inii wadaa quruxda badan leh. Adiguna hanaga ilaawin subscribe iyo inaan 10 kg gaarno. Waxba igama harsanaa asxaabtayda. Waxaan jeclahay inaan inta la gaarin Ramadaanta ay gaadhsiisaan, maasha Allah. Asxaabtayda kuwa hadda igu soo biray iyo kuwa hore ila joogay labadaba aad iyo aad baa u fiicantihi, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, qalbiga ayaa idinka jeclahay. Soo dhawaada asxaabtaydiyey, maasha Allah, Ramadaan kariim. Marka maasha Allah, saasuu soo baxa quruxda badan leh. Cambihii baa haddana gooni usoo jarjartay, maadaama sharaabka laba qaybood aan ka kala dhigano, qayb baan usoo jarjaray, kana qayb baan usoo jarjaray. Soo hadda strawberrygan kusoo shubay, kabacdina ice creamkii dareeraha ku daranaya plainka ahaa, iyana macaan bay u kordhinaysaa. Sideedaba sharaabadoo laisku dardaray fitamiin unaa ka heshid maahane, waxyeelo kuuma geysanayaan, maasha Allah. Isku qabooji markaa Ramadaanta afurka maanta oo dhan soo soomaneed, xilliga afurka shirar kaga sii baraf yar ku darso, sonkor ku darso, dhacdhac oo kaasaa isku qabooji baa la dhahaa. Sharaabadan la isku qaboojiyo Ramadaanta ugu talagalay. Intan iyo inka badan baan soo wadaa, maasha Allah asxaabi. Wakaasaa haddana biyihii baan kusoo shubay, sida arkayseena waan usoo sameeyey. Qeybtana waa qeybtii cambaha. Cambihii baan soo jarjaray, haddana intii kale halfkii kale ii hadhay ice creamka iyo sharaabkii yaraa baan dhakada kaga soo darayaa, isna sidiisi leeg baan usoo shiidayaa. Waaw, lagama sheekeeyaan. Halkaasaan ba ka helay isagoo laba soo shiidan. Cambuhu sidiisaba iska qurux badan yahay, fitamiinna wuu leeyahay. Badanka inagu cambaha waaba iska jecel lahayba. Biiri sokor yar baan ku darayaa. Sharaabkan sokor badan anugu kuma dardarin, laakiin haddaad jeceshahay sokor waad ku darsan kartaan. Wax yar yar unbaan dhakada ma aragti kaga shubay. Marka wakaasaa, maasha Allah, maanta sharaabkan quruxda badan leh inuu ku talagalay. Kuwan iyo kuwo kaleba Ramadaanta waan soo gelinayaa, maadaama ay Ramadaan tahay dadku waxay iska jecel yihiin sharaabo kala duwan, sidoo kale macmacaano, waxaba waa la jecel yahay, maasha Allah. Waan soo gelinayaa dhammaantood. Labadan bakeeri baan soo qaaday iyadoo meel supermarket baan galay, kabacdina iyadoo la iibinayo ayaan arkay. Anigana waxyaalaha quruxda badan waaba iska jeclahay, kama tago. Maasha Allah, saasay u qurux badan yihiin. Waa kan strawberryga halkan aan kusoo shubay, maasha Allah. Strawberryga halkan aan kusoo shubay, kabacdina isagaan hooseysiinayaa. Sharaabkii kalena maadaamaan kala dhinac dhinac usoo shiiday oo marba qeyb aan soo shiiday, cambaha iyo qeybta kalena waan isku soo shiiday, strawberryga iyo kanna waan isku soo shiiday. Markaa laba kala meelood bay iigu jiraan. Qeybtan aan hoose siinayaa strawberryga. Haddaad jeceshahay qeybta kale waad hoos siin kartaa, laakiin aniga waxaan jeclaaday qeybtan strawberryga inaan hoosiisto. Saana ugu soo horshubay qeybta strawberryga, maasha Allah, lagama sheekeeyaan.
Waxaan ku fiitamiino kala duwan ayuu leeyahay. Fitamiinada meeshaad kaniin uga baahan lahayd hadaad galab walba ku afurtid, kuwan uma baahanisid, maasha Allah. Haddana cambihii baan soo qaaday, isagana dhakadan kaga darayaa. Waa laisku dhex darsamayaa. Marka laisku dhex darsamaya, laba mushakal oo qurux badan bay isku dhex noqonayaan. Haddana cambihii baan dhakada kaga soo daray. Kana cambaan dhakada kaga soo. Intayn ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.